الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 155aad ee ka mid ah min Riyaad الصaalixiin min kalaami Sayid almursaliin. Baabu taxriimi الnadari ila almar'ati alajnabiyati walamrad alxasani ligayri xaajatin sharciya. Wuxuu baab yahay oo ku saabsan yahay cashirku taxriimu nadar, daymadu ama eegmadu inay xaaraan tahay la eego la fiirsho, ila almar'ati alajnabiya, haweenay gayaankaada ah, gayaankaaduu meer kuu qabanayo, iyo walamradi, ninka xiiran ahaaye, alxasani quruxsana. Amradku waa ninka aan garh iyo gafuur midna lahayn ee dhallinyarada ah, alxasani ee markaasi quruxsan ee sabiixa ah, ligayri xaajatin sharciyatin, xaajo sharci ayaa maslaxa sharciyadoon ku qumin inaan amradka xaska aan la fiirin karin, haweenayda ajnabiga ka ana aan la eegi karin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Nabi Allah, waxaad ku tidhahdaa mu'miniinta araggiinna qayb ka mida laaboo celiya oo wixii aan idiin bannaanayn ha eegina, ha fiirnina. Mintana marka tabciidiya laga wadaayo, aragga barkiunbaa xaaraana mayan, qayb baa bannaan. Wa qaala tacaala: ina asamca, maqalku, iyo walbasara, araggu, iyo walfu'aada, qalbiga iyo wadnaha wixii laga sameeyo, kullu ulaa'ika, kuwaa dhammaantood, kaana mas'uulan canhu, waa laysweydiinaya. Wax walboo aragga iyo maqalka iyo niyada iyo qalbiga aad ka samaysay waa lagu weydiinoo xisaab baa ka taalla. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaclamu, rabxuu og yahay, khaa'inata alacyuni, indhaha midooda khaa'imadda ah. Khaa'inatulacyun waxaa la yidhaahdaa daymada iyo eegmada aad ruuxa fiirinayso xaggana aadan jeclayn inuu ogaado inaad eegayso, isha ruuxa lagu xadhayo cawradiisa iyo aragti meelaan loo baahnayn. Wixii aad si caada u fiirinayso, saani aad u fiirinayso oon basar xumo ahayn, kama cabsatid, ishana kama laabtid. Haddii lagu soo eegana ma khajisidoo ma yaxyaxdid. Tani waa il khaa'imadaho waxaan loo ogolayn bay eegaysaa, in la arkoo la ogaadana ma rabto. Markii laga sii jeestana way fiirin, markii lasoo dharona way sii jeestan. Ruuxaan ruuxaba eegaynin ayaad iska dhigaysaa. Yaclamu, Ilahay wuxuu ogyahay, khaa'inata alacyun, indhaha kuwooda dhagarta iyo khayaanada wada, iyo wamaa tukfi suduur, laabuu waxay qarinhayaanoo xumaana. Ilahay waxba lagama qarin kara wey. Xataa ruuxii haddaad idinku isha ku xadaysaan ood jaajuusaysaan iyo haddaad qalbiga wax ku haysaanba, Rabbi kii ka warqaba weeye. Nin walbana abaalkiisa ayuu fur ugu shubahaya hadduusan cafiyin. Wa qaala tacaala: ina rabbaka, Rabbigaa, Nabi Maxamedow, labilmirsaadi, cimilgalaya muraaqabaynaya ka warqabid makhluuqiisa ayuu Rabbi ku sugan yahay. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana nabiya sal lay wasalam qaal: kutiba, waxaa lagu qadaro lagu qoray, cala bni aadama, bini aadamka dushiisa, nasiibuhu, dheeftiisa iyo qadarkiisa, min azina, oga dheef ahayd. Ruux kastoo bini aadan ah oo mukallaf ah zina wuxuunbaa ka soo gaadhahaya weeye, maadaama meelaha zinadu ay ka dhacayso ay badan tahay oo hal meel aysan ahayn. Mudrikun huwa mudrikun, nasiibka kii haleelahaya weeye oo gaadhaya, daalika, arrinka asaga nasiibka, laa maxaalata, shaki la'aan. Kutiba cala bni aadama nasiibuhu min azina, mudrikun dalika, huwa mudrikun dalika, nasiibka kii haleela wey aadamuhu, waa kii ku dhace asiiba, laa maxaalata, shaki la'aan wey. Yacni hawshaa Rabbi qadaray ee Rabbi og yahay ruux kastoo aadama ah kii sameeya weeye. Oo Nabi Allah, maxaa laga wadaa ruux kastoo bini aadana zinuu ku dhacaya? Alcaynaani zinaahuma annadar, labada indhood zinadoodu waa eegmada iyo daymada aan xalaasha ahayn ee dumarka cawraadkooda la fiiriyo. Waludunaani, labada dhagoodna, zinaahumaa, zinadooda macsiyadoodu, al istimaacu, dhagaysiga weeye, la dhagaysto waxaan kuu bannaanayn ama shanqadh kale la dhagaysto xumaaniyo ku saabsan zina ku saabsan iyo hees iyo wax kharibanoo zina ka sheekeynaya iyo xumaan la dhagaysto. Wallisaanu, carabkuna, zinahu, zinadiisu, alkalaamu, waa hadalka xune zinada ku dulmeeraya ee lagu hadlo. Waliyadu, gacantuna, zinaha, zinadeeduna, albatshu, waa taabashada iyo qabashada dumarka cawraadkooda la qabto, la taabto. Waarijlu, lugta adinka hoosana, zinaha, zinadeedu waxaa weeye alkhutaa, tallaabada loo tallaabsanayo xumaanta iyo waxaan bannaanayn oo marka zinada ku lug leh. Waalqalbu, Wadnuhuna yahwaa wuu jeclaanayaa zinadii, wayatamanaa wuuna jeclaysanayaa. Yahwaa wuu dooni oo hawaa geli, wuxuu waa rabaa, wayatamanaa wuuna yaa ku siyuu leeyahay, maad samaysidoo hawsha haddaad heli lahayd buu qalbigu isleeyahna, shaydaan baa waalaye. Wayusadiqu daalika, arrinkaa waxaa rumaynaya oo dhab ka dhigaya daymadii isha ahayd iyo dhegaysigii dhegta ahaa iyo hadalkii xumaa ee cantarabaashka ku saabsanaa zine wixii la halmaalay iyo gacantii taabashadeed iyo lugayntii xumaha aad u lugaysay iyo rabitaanka qalbiga uu wax doonayo xumaa iyo zina uu doonayo, waxaa rumaynaya oo hirgelinaya oo dhammaystiraya alfarju, xubinka taranka, aw yukadibu, ama waa beeninaya. Halkaa markay baashu gaadho zinadii weyneed soo dhowaato ama xubinka tarankabaa aafoobi, hawshii buu ka dhabayni, ila wasaa'ilkii iyo adeeggii yaraa o dhan waa la soo dhammeeyey, zinadii yararkeed oo dhanba waad soo martay, tii weyneed unbaa dhiman oo markaa galma inay dhacdo ah. Galmada marka ama xubinka taranka hirgelinaya ama asagaa beeninhaya, ruux waa cabsanaya, wuxuu leeyahay war Ilaahay intaas ha kugu cafiya, wax dambe ha u noqonin. Muttafaqun calayh. Hada lafdu Muslim, kani aan sheegnay waa lafdiga Muslim. Wa riwaayat Albukhaari, Bukhaari riwaayadiisa oo xadiidka ka mida warshana mukhtasaratun, way kooban tahayoo sida ta Muslim ooma faahfaahsano. Wa can Abi Saciidin Alkhudri. Mar hadday sidaa tahay oo nabigu sidaa oga digay, waxaa weeye aadamuhu inuu is-ilaaliyo isdhowraa laga rabaa. Maxaa yeelay wasaa'ilka yararka ah zinada weyn bay kuu geynayaan, waddada yarta ah waddo weyn bay kugu ritaa, wadiiquhu waddo weyn buu kuu geeyaa. Walwasaa'il laha xukmu lmaqaasid, walwasaa'ilu waa tabac. Marka waxyaabahan yararkee nabigu ka digaya ee isha iyo maqalka iyo hadalka bahal weyn bay kuu geynayaan. Marka ninka tan iska ilaalin waaya tii weynayd buu ku dhacahayaa. Ilaahayna astura, ha la is ilaaliyo. Wacan Abi Saciidin Alkhudri radi allahu tacaala canhu can nabi sal slam qaal: iyaakum, iska ilaaliya muslimiina, iska jira, waljuluusa fi turuqaat, iyo waddooyinka in la fadhiisto. Turuqaadku hadda nabigu waa jamcu turuq, waxaana laga wadaa guryaha afaafkooda iyo bannaanada ardaayada ee waddadu marto ee dadku ay maraan inaad fadhiisataan iska dhowra. Qaaluu, waxay dhaheen saxaabadii: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahi, maa lanaa, nooma ahaanin, min majaalisina, fadhiyada aan fadhiisanay kabdhoodka annaga, buddun, wax maaranay. Yani nabarlo kama maaran, guryuhu waa kuuliyiin, carruur baa joogto, marar badan baa in bannaanka intii la fadhiisto in lagu sheekaysto, lagu kala xaajo qaato oo yaa loo baahanayaa. Dhaqan bayna carabtu le, Soomaalida aminkan remiyiga ama tuulooyinka joogta dhaqankaa way leeyihiin. Kuwii magaalooyinka joogana markay jirdiine iyo meel ay fadhiistaan ay waayeen, maqaaxiyay ku fadhi diraan. Waa aragteen, Soomaali inay meel fadhiisto sheekaysa ma dayn karto. Kuwa miyiga jooga ama tuulooyinku bannaanaha iyo meelaha ardaayada fadhiisanayaan, waddooyinka dhinacyadooda ruuxii maray xamanayaan, meentoo dhamay meeshaasi siyaasadda ku fallafaguraya. Haddii caasimada la joogoo la waayo meel la fadhiistay jirdiinooyin, maqaaxiyay fadhiisanayaan, meeshaasay buuxinayaan intay koob shaaha shubtaan oo ninkii shaqada dhannayd bay ka banadahayaan. Miskiinkii meesha meheradda ku haystay culays buu la kulmaya. Maa lana, nooma ahaanin bay dhaheen, min majaalisina, fadhida aan fadhiisan nabi Allow meelaha iyada ah, buddun maaran, kama maaran nabi Allow, ma dayn karra wey, dhaqan bay noo tahay, dana badan baan ku qabsanay. Maxaa ka mid a? Nataxadatu fiiha, oo ku haasawna oo ku sheekaysanna oo ku warqaadanna, xogta lagu kala qaataa. Faqaala rasuulullah, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: faidaa abaytum. Soomaalidu aad dad iska hadla weeye, waxba aan qarsanin. Waxaa la sheegaa Ingiriisku waagu waddankan gumaysanaya iyo Soomaalidii noostani waama dhulkan degaysay baa la yidhi jawaasiis ha la qoro fara badan. Ingiriiska wuxuu yidhi jawaasiis looma baahno, maxaa yeelay Soomaali ayadaa isjaajuusiba. Oo maxaa jira? Meelahay fadhiistaan ee ku sheekaystaan oo nimaan afka yaqaana geeya. Ayagaa sheekiyii inay hebela xalay intuu nin gaaday buu toori geliya ugu baxsaday, xaggee buu joog? Dhoobley. Oo Dhoobley yaa u degan? Habarirtii baa deganoo inuu Afmadow sii aaduu rabaa. Ayagaa meesha ku sheekayn. Afmadowna haddii looga dabato Xamar buu tusha tegayo, gabadh adeeri ka dhaya baa lagu qabaa. Ayagaaba warkaasu dhan akhriyay. Markii Ingiriiska wuxuu looma baahna inaan kharash ku bixinno sirdoon iyo mukhaabaraad iyo malaayiin naga baxdo, hee niman afka yaqaana keliya meelahay Soomaalidu ku sheekaysa shaha ku cabbaan meelaha inoo geeya. Nafsa shay way hadda ma loo baahna in laydan jaasuso, hay'addan laqaalo lagu bixiyo. Meelahaad fadhiisataan unbaa niman afka yaqaana lasoo fadhiisay, warkiina waa la helahaya. Carabtuna sidaasay ahaan jireen. Hadda markii la dhex galay bay is adhalayeen mooye, dhaqankaa Soomaalida ay lahaayeen. Saa darteed Soomaalidu waa carab. Marka Abu Maxamed asagu meeshuu aadaya isaga u taalla. Faidaa abaytum, haddaad diideen, Soomaali waa taa soo maha, khayr wey markaa iyada. Faidaa abaytum ila almajlisa, haddaad diiddeen inaad fadhiisataan halkaa mooy wax kale aad diiddeen, fa actu ariiqa xaqahu. Nabigu wuxuu haddaydan dayn karin meesha oo idan ka maarmi karin, mufaaraqatu lma'luufi mashaqa la yidhaahdaay, waxaad baratay waa baaskaaye, waddada xaqeeda siiya. Marka waayahay halka aad fadhidaan dad baa idin mari, idin sii mari, idin soo dhaafi, dad baa idinku iman, xaqiisi dhiiba. Fa actuu ariiqa, jidka siiya iyo waddada, xaqahu xaqiisa. Qaaluu waxay, nabi Allah, waa okay, waan yeelaynaaye, wamaa xaqu ariiqi yaa rasuul Allah? Rasuulka Ilaahi, waa xaqa ariiqa muxuu yahay? Waddada iyo jidka xaqeedu muxuu yahay? Qaala nabi wuxuu uhi qadu lbasari, araggoo la laabo wey. Gabdhaha muslimaadka meesha maraya cawraadka isha inaan lala raacin wey. Araggiina laaba, edab u yeela, indhaha hoos fiiriya. Wakafu ladaa, dhibkoo la xaslado wey. Dhibkiina ummadda meesha maraysa, faduusha iyo idabdarrada iyo hadalka xun iyo qadaadurka iyo maagidda joojiya, dhibkana ummadda ka daaya. Saddex, waraddu salaam, salaantoo la radiyo laga jawaabo. Ruuxaad muslim hadduu idin mar assalaamu calaykum, sheekaan haysannaa iyo shax baan ku jirraa hadhihine, salaanta qaada. Walamru bilmacruuf, wanaagga ummadda fara. Wixii khaldanaad aragtaan saxa. Ka meesha maraya wax ka khariban yahay, gabadha aan xijaabinayna xijaab qaado, cawrada astur, marada sii dayso, hoos u dhig marada adeer, la hadla. Wixii meesha maraya ee xuma samaynaya wanaagka fara, xumaha ummadda ka hor istaaga. Maxaa naga galay iyo ruux afaarihi geli mayno, qushigooda iyo howlaha lama ogolo. Mar hadda halkaa fadhiisato xaqi dhiib. Walamru bilmacruuf, wanaagga ummadda la fara weeye. Wanahyu, reebid, can ilmunkari, xumaha dadka laga reebo. Samaha ummadda fara, xumahana ka reeba. Muttafaqun calayh. Xaqu ariiq intaa waa ka badanya, meelo kaloo nabigu ku faahfaahiyey. Marka waxaa weeye inta ugu muhiimsanayd halka haddaad fadhiisataan, kow, hawsha idinka idin khusaysa, araggiina laaba, idab u yeela. Labo, dadka dhibkiina ka xaslada, idinku dadka ha dhibina. Saddex, salaanta qaada, wanaagga ummadda fara, xumahana ka reeba. Intaasaa laydinka rabaa, haddii kale ma fadhiisan kartaan meeshaas waddada ah. Muttafaqun calayh. Maxalu shaahidku xadiidka sheekhu u keensada waa maxay? Waa qadu lbasari, qadu lbasar buu u keenay. وعن أبي طلحة زيد بن سهل الأنصاري رضي الله تعالى عنه قال: كنا قعودا بالأفنية، جمع فناء. كنا waxaanu قعودا kuwa fadhiya بالأفنية ardaarada, ardaaradaan fadhinay, waa jamcu finaan, ardaaga iyo meel afaafka guryaha bannaanka kore guriga ka koreeya ayaa finaaga la yidhaahdaa. Nataxadatu, waanu sheekaysanayn, halkaas marka waxaanu war baan ku hayn. Nataxadatu fiiha, waanu ku sheekaysanayna. Fajaءa rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa yimid. Faqaama calayna, waana dul joogsaday nabiga annagoo meesha fadhina, ardaagayda ama afaafka guryaha iyo wajahadoodii hore fadhina, nabiguna soo dul joogsaday. Faqaala wuxuu idhi: maa lakum walimajaalis الsucuudaat walimajaalis الطuruqaat. Asucuudaat waa jamcu saciidin, ka ariiqin wa turuq, ka ariiqin wa turuqin wa turuqaat, waa nafsa shay, waa isku macno waana isku mabno, mabnan wa macnan waa isku mid. Ariiqu turuq baa lagu jamciyaa, turuqaadna waa lagu jamciyaa. Saciidkuna sucud waa lagu jamciyaa iyo sucuudaat, ka ariiqin wa turuqin wa turuqaat, nafsa shay wey. Maa lakum, maxaa lahaantiinna oo walimajaalis asucuudaati ay walimajaalis aturuqaat, maxaad waddooyinka u fadhiisanaysaan? Maxaa idinku kalifaya inaad waddooyinka fadhiisataan? Ijtanibuu, ka fogaada, majaalis asucadaat, jamcu majlisin, fadhiisiga meelaha waddooyinka ka fogaada. Faqulnaa waxaan, nabi Allow, inamaa qacadnaa, nabi Allow, waxaan u fadhiisannay halkaani ligayri maa ba'sin, dhib la'aan baan u fadhiisannay, wax dareena nabi Allow ma wadnee, danay kale un baan ku qabsannaa. Qacadna, waanu fadhiisannay, natadaakaru, annagoo muraajacaynayno, wax isweydiinno, diinta kala baranayno, wanataxadatu, sheekaysanayna. Qaalana wuxuu uhi: imaa laa, haddaad dayn weydeen oo hawshu sidaa tahay, fa adduu xaqaha, waddada xaqeeda siiya, fadhiga xaqiisa siiya. Qadu lbasari waraddu salaami wa xusnu lkalaam. Qadu lbasari, araggoo la laabo oo indhihiinna adeedabu yeeshaan oo cawraadka muslimaadka ka ilaashataan. Waraddu salaam, salaantoo la qaadoo laga jawaabo. Wa xusnulka, war wanaagsan dadka la yidhaahdo, waa alamr bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, weer wanaagsan dadka la yidhaahdo. Rawaahu Muslim. Marka taasaa ka mid ah dadka wixii dhibee meesha ka jira ummadda ka hor istaago, ka qabta xumaha, ka qabta wanaagga fara, Dad meesha dantoodii khaarkeedna ku qunsanaya bannaanayd, ummaddana wax taraya ha noqda, lugooyo meesha fadhido imtixaana ummadda dhibta ha noqonina. Asucuudaat wuxuu yihi sheekhu, rawaahu Muslim. Asucuudaat bidami saadi walcayn, caynkii saadkaba waa la godayaa. Ay turuqaat waa wadooyinka, jidadka meelaha mara weeye. وعن جابر بن عبد الله البجلي رضي الله تعالى عنهما سألت رسول الله، rasuulka ilaah baan weydiiyey haddii li aragga hala laabo, qur-aankuna ina amray, nabiguna in badan ka hadlay oo hadalkii nabigu u qaadaa dhigay, celceliyo oo u rakaadiyey. Daymadu waa laba qayb, midna waa mid qasadii khiyaarkaa ku timaada, midna waa mid adigu aadan kontarooli karin. Adoo iska fadhiya shanqar hadday yeedho, si aadan ka fikirin oo aadan dhowroofaynin baad ruux u eegaysa, adoo jalleecay oo ishi tuuray baad arkaysa. Isha aad tuurtay bilaa khiyaar waxaa weye cawray ku dhici kartaa. Midda ayada ah guri baad soo geliyaa jooga, ishaad saadaa tidhi ruux baad arki kartaa cawradiisa muuqato. Taas marka waxaa la yidhahdaa nadarulfaj'a la yidhaahdaa, waa daymo kada ah oon laga fiirsanin, oon lagu talagelin, xaggana aan la kontarooli karin marka u horraysa. Sa'altu rasuul allah, rasuulka ilaahi baan weydiiyey can nadari alfaj'ati, kadada daymadeeda, isha aadan lagu talagelin aad meel la hesho adoon u wadin xukumkeeda. Faqaala wuxuu ihi isrif basaraka, araggaada leex. Mar hadday kaaga dhacdo araggaada leex. Xadiidkii Caliy ibn Abi Taalib iyo kii Burayda caddeeyo, nabigu wuxuu yidhi ta hore lagu qaban maaye, hala si raaci. Nabigay weydiiyeen labadooduba, aragga hore kaaga dhacay markaad ishu ku dhacdo jeedso, ishaada soo cesho, edab u yeel, ha u sii bogin, isha hala sii raaci. Ta dambe dembi weytii hore laakiin laguma haysto. Maxaan lagugu haysanin? Lama awoodo way baniaadamku inay ishaa iska middaa hore qacda ay kontaroolaan. Waa maskaxdaa markiiba odhanaysa shanqar baa yadhee, bal eeg, ishuu boodin baad arkaysaa iyo qoortii oo leexatay. Middaa laguma haysto, maxaa yeele waa hayru maqduurin, istitaacadeennu ma awoodo, ma awoodo. Mar hadday ka baxsanta ilah naguma mashaqaynin, taa laguma haystee ta dambaa lagu haystaa. Bal wixii hubso adoo ogyahay inaad cawra isha la heshay, shaydaanku wuxuu dhihi ha ordine, bal si fiican u fiiri, waba intaasoo islaanta guri kaagalo waaga dambe guursataaye. Waxaas waa falsafo shaydaan wey. Ishaada edab u yaal, isrif leexi basaraka, araggaada soo cesho weeye. Rawaahu Muslim. Wa can Ummi Salma radi allahu tacaala canha qaalat kuntu cinda rasuuli illah, rasuulka ilaahay baan la joogay maalin maalmaha ka mid ah. Wa cindahu Maymuuna, Maymuunana waa la joogtay oo xaaskiisa ah, bint Alxaaris, waa Umu Salama iyo Maymuuna. Faaqbala waxaa soo qaabiloo soo dhaqaaqo nagu soo baxay baa loo jeedaa ibnu Ummi Maktuum, Cabdullaahi, saxaabiga indhaha la'aa baa soo baxay. Wadaalika arrinka maalinkaa uu nagu soo baxaya Cabdullaahina bacda an umirna, ama aan meesha fadhinay, bacda an umirna bilxijaabi, intina la faray inaan xijaabana kadib bay ahayd. Ee dumarka Nabi Maxamed weliba xijaab dheeraad ah lasii faray, fas'aluuna min waraa'i xijaab la yidhi. Faqaala nabiyu sal sl, nabigu wuxuu yidhi ixtajibaa minhu, ka xijaabta. Cabdullahi ibn Umay sooma soo socdaa oo iska hamagsanay, waxba aan arkaynaa, ka xijaabta, dharka isku hagaajiya. Ninkoodii bay la joogaan, suubanihii bay la joogaan calayhi salaatu wasalaam. Nabigu xijaabta buu yidhi, dhar fiican xidha, sii daysta caalahoo dhanba, sidii nin ajnabi oo indha qabo idinla jooga u xijaabta. Faqulnaa waxaan yaa rasuul allah, rasuulka ilaahayow, alaysa huwa acmaa, miyuusan indhala'ayn bay dheheen. Yani way fahansan yihiin maxaa loo yidhi ha la xijaabto. Waxaa loo yidhi ha la xijaabto ragga ajaanibta gayaanka indhahoodaa cawraadka laga ilaalinaya. Ninkan marka hadduu indhaala yahay, nabalo maxaan ka xijaabanaa bay dheheen. Fiqulmasalay u degeen iyo xikmada iyo cilladii. Laa yubsiruna, nama arkahayay dheh, nabi allow namaba arkahayo, maxaan u xijaabanaynaa? Walaa yacrifuna, nama garanayo. Haddaan hadda aamusno aanan hadlin, inuu hadalka naga garta mooye nama garanayo. In dad kula joogo ma ragba ma dumarba ma kala yaqaan, nama arka, nooma jeedo. Faqaala nabi, nabig wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam afa camyaawaani antuma, idinku ma indhala'dihiin? Asagoo hadduu indhala yahay labadiinu Hinde iyo muxuu ahaa Umusalame iyo Hindena waa la yidhaahdaa, iyo Umusalame iyo Maymuuno, idinku ma indhala'dihiin? Afa camyaawaani antuma alastuma tubsiraani, miyaydan idinku arkaynin? Ninka ragga looma ogolo isagu inuu dumarka eego, indhaha la raaco. Dumarku ragguna lama ogolo inay indhaha la raacaan.
Raggu looma ogolo dumarka inay dumarku ragga inay fiirshaan lama ogolo. Eegmo keeni karta fitno ama cawro ay ku dhici karto. Asagu hadduu idinka badbaado isan arkaynin, idinku soo asaga ma arkaysa, ninna soo nin ma ah oo ajnabi idinkama aha. Rawaahu Abu Daawud والترمذي وقال xadiiث xasan saxiix, wakadalika saxahu Ibnu Xibaan 5575, waxasanahu Nawawi fi sharxi Muslim. Nawawi uu ku taxsiiniyaa dadka cileeya xadiidkana wuu radiyaa. Ibnu Xajar asagu wuxuu yidhaahdaa Fatxubaariga dhowr goor buu xadiidka ka hadla, wuxuu yidhi waa xadiithun mukhtalafun fii sixatihi. Marna wuxuu yidhi isnaaduhu qawiyun buu yidhaahdaa, waa xadiid la isku maandhaafay sixadiisa. Marna wuxuu yidhi sanadkiisu waa xoog badan yahay. Waxa u badan yahay lagu cileeyana waxaa weeye buu idhi in ninka Zuhri la yidhaahdee, ninkaad garanaysa Maxamed bin Shihaab Zuhri, uu kala gooni noqday xadiidka nin la yidhahda Nabhaan mawla Ummi Salama. Intaasaa loo hayaa buu cillo kaloo xadiidku uu leeyahay ma jiro. Sanadka waxaa ku jira Nabhaan oo ah addoon ay Ummu Salama xorayso, hooyadan xorayso. Xadiidka marka Nabhaan baa warinaya. Ardayga Nabhaan ka qaatayna waa Maxamed bin Muslim bin Shihaab Azuhri, ninkii caalimka iyo xilligiisi nin la aqoon oo iska yaraa. Taasna cilla qaadixa ma aha buui, cillad dhibaysa xadiidka ma aha. Xaafidku warkiisa baan idiin wadaa. Maxaa yeelay wuxuu yidhi ninka uu Zuhri yaqaano, mawlihii gabadhii xoraysana wax ka warinaya, xaggana uu ku tilmaamay Zuhri ninka inuu ahaa kaatibkii iyo mawlihii mukaatabkii Umu Salama ay kitaabaysay, intay xoolo ku dhigatay iyo xoolihii keenay, saasuu ku xoroobay. Xog khaas ah ayuu Zuhri ka hayay wiilkan ay xoraysay Ummu Salama ee mukaatabka u ahaa. Ninka noocaasa wuxuu yidhi laguma jarxin kara xadiidka, wax jarxiyeyna ma jiro. Falaa turaddu riwaayatuhu. Xaafidku markaas saasuu ugu tigtigsaday, riwaayadiisa lama radinayo. Ibnu Xibbaanna iyo waa idin sheegay iyo Nawawi iyo halkay la mareen. Abu Daa'uud xadiidka wuu saxiix yeelay. Waxaa ku tusaya markuu xadiidka wariyay Tirmidi bese ma saxiix, Tirmidi, Abu Daawuud, Ibnu Xibbaan, xaafidku waa idin soo sheegay, Nawowina warkiisa waa idin hormariyey. Intaa waxaa dheer ninka la yidhaahdo Alxaafid Almundiri asaguna xadiidka waa xoojiyey. Abu Daawuudna wuxuu yidhi xadiidkani kama hor imanayo xadiidkii Faatima binti Qays. Axmed bn Xambal baa xadiidka duray, Tirmidi, Abu Daawuudna waa khilaafsan yihiin. Shaahidna xadiidku wuu leeyahay min xadiidi Usaamata bnu Zayd biisnaadin daciif, asna waa jiraa. Wax kaloo xadiidkan loo hayay cillo kale ma jirto. Raggii durayna waxay ku cileeyeen keliya axaadiid kaloo ka hor imanaya, axaadiid kaloo ka hor imanaya. Maxay ahayd xadiidkii aad taqaanina caanka Faatima binti Qays markuu furay saxaabigii Usaamaha, waad garanaysaan, markuu cafwan markuu ninkeedii furay, wakay nabiga u timid ee nabi Allah xageen ku cidda tirsadaa ama laga dhintay? Nabigu wuxuu yidhi waxaad ku cidda tirsataa Ummu Shariik agteeda, Ummu Shariik agteeda. Waxay tii nabi Allah, Ummu Shariik waa haweenay weyn oo saxaabada u timaado oo xerta saxaabada iyo fuqarada wax u karisaa oo rag badan baa jooga, waa ku rafaadhayaa meeshay gurigeeda, wuu dad badan yahay, wuu qala badan yahay, Madiina waa kulushahay. Nabigu wuxuu uhi waa yahay, haddii halka aad ka cabsatay Cabdullaahi bni Maktuum gurigiisa ku cidda tirso, asagaan indhaloon ku arkaynine oo xilligaa doonta aad xijaabka yaraysan kartaaye. Haddana Cabdullaahi buu nabigu wuxuu leeyahay Ummu Salame iyo Maymuunoy ka xijaabta idinku, haddaad asagu hadduu indhala yahay idinkaa indha qaba. Xadiidkaasuu xadiidka ka hor iman bay yidhaahdeen oy wadaadduhu ku dureen. Axmedna intaasuu keenay. Ibn Cabdilbar baa sidaa u caddeeyey, cillo kale xadiidku ma lehe. Wadaadaha difaaca xadiidka waxay leeyihiin waa xadiid xoog badan, Nabhaana waa mawla Ummi Salama, Zuhri baa ku filan, yaqaanay, majhuul ma ahe, xadiidku waa sugan yahay. Dariiqadaasi Tirmidi, Abu Daawuud, Ibn Xibbaan jamaaca mareen. Xaafidkuna ku tigtigsaday, Nawina idiin sheeg. Wadaadaha durayana wax kale ma hayana, xadiidkaasuu ka hor imanaa bay leeyihiin. Abu Daawuud baa ka jawaabay, wuxuu leeyahay xadiidkan wuxuu khaas ku yahay ummahaat lmu'miniin, ummahaat lmu'miniin buu gooni ku yahay. Xadiidka Faatima binti Qaysna dumarka kaluu khuseeyaa. Dumarka kale waxaa la rabaa ruuxa indhaha qaba keliya inay ka xijaabtaan, indhoolaha kama xijaabanayaan.
Ama hooyooyinkan ummahaatulmu'miniin dumarka lamid ma aha. Yaa nisaa annabiya lastunna ka axadi min annisa in ittaqaytun. Dumarka Nebi Maxamed dadka waa ka duwan yihiin. Daahirulqur'aanna muxuu tilmaamahayaa? Dumarku mutlaqan inay indhaha laabaan, rag oo dhan ama hindho qabo ama yuusan indho qaban, iyagu indhaha laabaan. Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna. Aayaddu miyay kala qaaday? Indhoolaha idinku waad fiirin kartaan miyay tidhi? Mise rag oo dhan ba indhaha ka laabay tidhi? Idan qur-aanku dumarka Nebi Maxamed dumarka lamid ma aha. Aayadduna waa mutlaqa ama waa caam. Xadiidkuna waxaa lagu xambaarayaa inuu gooni ku yahay dumarka nabiga calayhi salaatu wasalam. Wax badan oo dadka u bannaanaabuu nabigu dumarkiisa iyo gabdhihiisa u diidi jiray. Dahabku ka mid yahay qaybo ka mid a, fidadu qaybo ka mid ay ka mid tahay, dharku qaybo ka mida ka mid yahay. Maxaa yeelay nabigu dumarkiisa iyo carruurtiisu wuxuu rabay in maadaama ahal ambiye iyo nabi ay yihiin dadka inay ka duwanaadaan, wax badanna lagaga daydo. Idan xasanaat alabraar waxaa le waa sayi'aat almuqarabiin. Wax culummada khalad ku ah oon caamada khalad ku ahayn baa jira, wax waalidka aan lagu dulqaadan karin ilmaha laakiin lagu daqa daa'imaha jira. Dadku waa kala duwan yihiin, waa darajaad. Marka Abu Daawud wuxuu ku leeyahay Axmed meeshuu aada hawshu mee, xadiidkan wuxuu khaas ku yahay ummahaat almu'miniin. Xadiidkii Faatima bintu Qaysna wuxuu khuseeyaa dumarka kale. Labada xadiidna way sugan yihiin, ismana tacaarudayaan. Warka Abu Daawuud, Ibn Cabdilbarna marka dambe uu ku raacay, Mundirina uu ku raacay, ayaad moodaa inuu fiican yahay. Xadiidku marka waa sugan. Wadaadka marka hawshu wuxuu ku leeyahay waa daciif, intaa unbuu kuu sheegayaa. Nabhaan ayaa majhuulu kuna, Nabhaan majhuul ma aha, wuxuu majhuul u ahayn, wuxuu majhuul ahayn. Tirmidi baa xadiidka u saxiix yeelay, Abu Daawuud baa u saxiix, Ibn Xibbaan baa u saxiix yeelay. Ibn Xibbaan fii hiqaati buu ku sheegay, Dahabina fi lkaashif wuxuu yidhi waa hiqatun. Qawaacid almuxadisiin marka la maro ninkaasi nin hiqaa weeye. Baashu ma aha hal nin baa wax ka wariyey xisaab handasiya ee kuletor looma qaatee, macaani kaley leedahay marka ragga laga hadlayo rijaasha. Marka hebel baa xadiidka daciifiyo, waa ijtihaadkiise weliga ahaa u qaadan inay tahay masala bir lagu gooyey oon aragtitaa ka duwan aysan ka furay. وعن أبي سعيد رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Tirmidi markaan maraynaan ku faahfaahinay wadaadda xadiidka daciifiyey hawsh aragtiday qabaan iyo cilalka ay sheeganayaan, halkaasaan ku faahfaahinay. Jamcigaas marka la jamciye Abu Daawud uu bilaabay, xaafidku talqiisku waa jamci xasan ah, kaa ku daaya insha Allah. Kala qaado uun ummahaat lmuminiin iyo dumarka kala qaada. وعن أبي سعيد رضي الله تعالى أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا ينظر الرجل إلى عورة الرجل. لا ينظر الرجل، ninku ma eego, إلى cawrati الرجل. Raggu laftirkooda lasuma ogola inay cawrada is arkaan, hadday webi ku qabaysanayo, hadday bad ku dabaalanaya, hadday meel ay joogaan baraagaaba, lama ogolo wey. Waanu dhar yaraysanaynaa, xoogo waa qurxaysay, intaas isqaawinin lama ogolo. Ninka ragga cawradiisu markuu ragga la joogo waa xudunta ilaa jilbaha, xudunta iyo jilbaha lowyada inta u dhaxaysa ayaa cawratu rajuli ah. Marka ninka axad kale inuu kaa arka lama ogolo. Laa yanduru rajulu, ninku yuusan eegin, ilaa cawrati arajuli, nin kale cawradii, ama naafiye ka dhig ama nahye ka dhig. Hadday naafiye tahayna waa khabar laga waro bimacnaa nahyi. Walalmar'atu, haweeney ma eegto ama yaysan eegin, ilaa cawrati almar'ati, haweeney kale cawradeed. Dumarku markay isla joogaan, dumarka muslimaadka ah, dumarka muslimaadka markay isla joogaan, cawraadkoodu waa iyaguna waa bayna surati waalrukba, cawrada muqalladada ah, cawrada muqalladada maa bayna rukbati, maa bayna surati waalrukba, waa dumarka muslimaadka markay isla joogaan. Kaafiraadka, dumarka kaafiraadkana waa ka rijaal. Hadday gaal tahay waxa naagta kula joogta ee gabdhaha muslimaadka la jooga ay gaalo tahay, sida qolyahan idiin shaqeeye ee jaariyaadka idiin shaqeeye gaalada ama guryaha idiin tirtira idinka shaqeeya, sida raggaad uga xijaabanaysaan dumarka muslimaadka. Lama ogolo haweeney gaalo ah inay gabdhaha muslimaadka cawradooda ay aragto. Sida ajaanibtii waa inaad uga xijaabataan. Dumarka Soomaalida hawsha waa lagu kari la'yahay. Ayagu waxay uun tooda fiican ee dadaalaysa, waxay uun iska ilaalinaysaa ragga. Gaaladana dhex joogtaan haweenkoodu raggay la mid yihiin sida raajixa min xaytu daliil, iska ilaaliya. Walaa yufdi arajulu ila arajuli fii thawbin waaxidin. Walaa yufdi, ma gaadho, alrajulu ninku ila rajul, nin kale ma gaadho gankiisu. Ifdaagu waa labada gan oo istaabta, idinkoo qaaqaawan ama murya gacan oon dhar qabin jidhkiinu istaabanin buu nabigu leeyahay. Nin jidhkiisu nin kale inuu taabta lama ogolo iyagoo qaaqaawan. Walaa yufdi arajulu ila arajuli fii thawbin waaxidin, hal maro idinkoo qaqaawan go' weyn ha isla huwanina, busto weyn oo jidhkiina istaabanaya mamnuuc wey, waa dhaqan xumo, nabigu ma ogola calayhi salaatu wasalaam. Walaa tufdi almar'atu, haweenayaysan gaadhin gankeedu taaban ila almar'ati fi thawbi alwaaxidi. Dumarkuna sidoo kale edabtaa la rabaa. Dumarkuna waxaa la rabaa inaan gankooda iyo cawradooda istaabanin iyagoon dhar qabin. Hadday meel wada seexanayaan oo busto iyo go' weyn aan u qaybsami waayo, mid walba iyadoo dharkeeda qabta ha wada huwadeen, laakiin oogadii iyo gankii qaawanaayuusan istaabanin. Maxaa yeelay waxay keenaysaa dhaqan xumay keenaysaa waaga dambe. Rawaahu Muslim. Waana wadiiqiya wasiila zina keenta iyo xadgudub iyo xumaan keenta wey. Dumarkuna sixaaq bay ku keentaa, ragguna zinay ku keentaa iyo liwaad iyo bakti. Marka aadaa la iskaga ilaa, nabigu hawshaa waa diiday. Amradka xasanka ah hadda axaadiid ku saabsan ragga caadigaa iyo dumarkan buu imaamku keenay, muusan keenin daliil oo khaas ah oo ku saabsan wiilka yaree quruxsan aan weli gadh u soo bixin, gafuurna u soo bixin, xaad aan lahayn, ee mulayga ee susuubida ah ee aad u quruxsan gabadh gashaanta la moodayo. Maxaa asagu u eeday? Waxay dhaheen culummadu waa qiyaasan cala alfatiyaat, gabdhaha fatiyaadka lagu ayuu la mid yahay, dumarkuu la mid yahay, shaabaadkuu la mid yahay, bal inuu ka daraa laga yaabaa. Oo maxaa yeelay gabadha wayba kaa xishoon oo dadkuna way kula yaabay, laakiin ninkan yarka intaad meelaha la gasho inaad khaniistaaba laga yaaba bay yidhaahdeenoo xaggana cid ku arkaysa aan jirin. Aafaa ka timaada, waa lagu aafoobaa. Wadaadda waxay amradka xasanka in lagu qayda shardi mee, amad oo dhan baa soo gelay. Wax adiga kula foox nin buu la quruxsan yahay, kullu saaqitatin laha laaqita weeyaan. Marka aafo weeye, waa aafo. Marka macnihii baa ku jira. Maxaa dumarka looga fogaanaya oo looga cararaya? Zina darteed baa looga fogaanaya. Waa maxruumun muxaramun lisadi dariica. Idan haddii marka luutiyo iyo wax zina ka daranba uu ka dhalanaya ninka quruxsan ee mulayga ee susuubida ah, dumarkii buu lamid waan la iska ilaaliy. Saa darteed baa laga niqaashay, imaam ma noqon karaa, ma addimi karaa, ma lagu daba xidhan karaa, ma lala khalwoon karaa? Nafsa shay xukunku dumarkuu qaadanaya. Keliya wuxuu inqilaafku ka taagan yahay amradka aan quruxsanayn ee foosha xun. Idaa kaana sabiixan aw qabiixan unbay kala qaadaan, alsabiixu waljamiil. Taasna marka macno badan kuma xidhno. Adugu innagu waxayna la foolxun baa qolyahan dhex joogtaan u ah Yurub iyo Faranjo u ah. Ninba quruxdu miisaan ma laha, qaacido daabito ururso lagu soo hagaaga ma laha. Curfi walba meeshaad joogtaan bay ku xidhanta. Waan hadda kor idinka sheekeeyey nin Soomaaliya oo quruxsano san dheer oo gabdha ay Afrikaana ku quslayn foolxumadiis. Hadda kor soo waan sheekeyn. Maalin dhow ninkii iga sheekeeyey meeshan waddadan aan ku salaamay, wuu joogaa. Marka waxaa baasha quruxba xadba ma lahaba. Nin walba qaab qolii Soomaaliya intay bishinta dulaliyaan masaf dhan gashan haya, waxaa raga ka dhiganaya, kuwa dhagaha jeexjeexaaya, kuwa sankoodii iyo carabkoodii bishimihii intay duraan aleelo ka lalaadinhaya oo qurux u arka. Waxaan quruxda ah xad ma laha. Ilkihii quruxsanaa kuwo qori ood ka dhigay mici iyo madiil aad mooday yaanyuur ilkaheed sumayda arag. Waxaasoo dhan waxa qurux baa laga raadinaya. Baashu marka qawaacid ma laha, alla iska ilaali. Wixii un fidno iyo Baashi luutiye iyo zina keeni karo dhan ha laga fogaado nabigu kule calayhi salaatu wasalaam. Culimmadu intaa un bay ka fahmeen. Baabu taxriimi alkhalwati bilajnabiy wuxuu baab yahay haweeney gayaanka ah inaad la khalwooto meel cidla oon cidna idan arkaynin, cidaad ka xishoonaysa kaa agdhoweyn, aad kula gooni noqoto inay xaaraan tahay. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu uhi: waidaa sa'altumuuhunna, haddaad dumarka weydiisanaysaan, Nabi Maxamed dumarkiisii iyo kuwa lamidka aba, mataacan ay xaajatan, dan, su'aal diineed, dan adduunyo, dan baad weydiisanaysa idinka soo gashay, fas'aluuhunna min waraa'i xijaab, xijaab gadaashii ka weydiiyo, iyadoo asturan ama dahaadh ka dambaysa iyo xijaab weydiista. Wa can Cuqbata bni Caamir Aljuhani radi allahu tacaala canh Ana rasul lah sal lay slam qaala wuxuu uhi: iyaakum waddukhuula cala annisaa, iska ilaaliya idinka iyo u gelitaanka dumarka loo galo. War dumarka ha u gelina loo jeedaa. Laqbada xarfiga marka laga dago, dumarka ha u gelin oo ka fogaada, dumar iyo rag kala fogeeya. Saasay daawadu ku jirtaa. Gaaladii baa hadda calaacalayso leh dumarkii ragga in la kala fogeeyo oo nin walba goonidiisu u daaqo oo la kala asturo, wax ka wanaagsan ma lay leeyihin. Daawo caafimaad baa ka gashay, hawl dhakhtareed baa ka galay, dhaqankii wanaagsanaa baa ku jira, dhowrsankaa ku jira, daawaa ku jirta, rag iyo dumar inay kala fogaadaan. Mar walba isku soo dhowaadaan aafadaa badata, dhaqankaa hallaaba, burbur baa yimaada, caafimaadka yaraada. Iyaakum wadukhuula cala annisaa. Faqaala rajulun, nin wuxuu yidhi min alansaari, Ansaar ka mida nabiga la hadlo, nabi Allah wuxuu yidhi: afara'ayta, bal ka waran, alxamwa, dumaashiga ka waran, gabadha dumaashigeed ma u soo geli karaa? Xamwu waa ninka qaraabadiisa, ragga ninka qaraabadiisa ah ee gabadha xididkeeda ah ee dumaashiyaalkeeda xamwiga la yidhaahdaa. Nabi Allow, kaasi ma ragguu la mid yahay oo asaguna uu iska ilaaliyo dumaashidii iyo gabadha walaalkii qaba ama adeerkii qaba ama in adeerkii qabo wuu u tegi karaa oo ragga wuu ka sokeeyaa, mise waa la mid? Qaala nabi wuxuu yidhi: alxamwu lmowt, asagaaba geeri aba, asagaa ugu daran. Gabadhu kama xishoonayso, waxay u qaadanba qaraabo soke oo dadka way soo dhoweysaan, waana bahal, asagabaa halis ah. Meeqay reera dumiyeen, meeqay reera dumiyeen, aafo ayagaa ugu daran. Kuwa aan la mooday, qaraabo la moodahayo ee dumaashiyada reeraha imanaya, fidnaba ayagaa ugu daran buu nabigu leeyahay. Gabadhu kama xayanayso, kama kaydanayso, kama xishoonayso, aad bay way isku yar hadlaynaysa. Ninkan walaalkii ku qaba wax kaa daya ama ku fidnayn isma laha. Kadibna asaguna shaydaan iyo balaaya u harkaagoogan markaa iyada ah. Alxamu, dumaashigu, almowtu, geeri waa fidnada u weyn asagay ka timaadaaba nabigu u jeeda calayhi salaatu wasalaam. Asagaaba rag kale ka daran, ajnabigaa koraaba dhaama. Muttafaqun. Alxamu qariibu zawji, xamgu waxa weeye ninka sokoyihiisa, xigaaladiisa, ka akhiihi, walaalkii oo kale, wabni akhiihi, in adeerkii oo kale, wabni akhiihi, cafwan, wiilku adeerkooyi oo kale, wabni cammi, in adeerkii oo kale. Wiilku adeerka u yahay ninkaadu, wiilka ay ilma adeerka ay yihiin, ka walaalkii, kuwaasa xamwiga la yidhaahdaa. Inagoo daa Soomaalidana waynoo kala duwan yahay, waynoo kala duwan yihiin. Maxaa yeelay xamgu dumaash waxaan u naqaanaa keliya ninka wixii la dhashay ama la facsiman, wixii la facsiman baan u naqaanaa. Walaalkii wiilku dhalay gabadhu maxay u noqon? Eeday dhihi ama aayay dhihi. Ma dumaasho lama yidhahdo af Soomaali ahaan, so sidaa maaha, waalid bay u arkaysaaba, laakiin Carab xamu waa raggaasoo dhan waa dumaashiyaal wey. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يخلون أحدكم midkiin، لا يخلون أحدكم midkiin yuusan la gooni noqonin بامرأة haweeney إلا maca dii maxramin, inuu la joogo nimaan geyin mooyeen. Gayaanku waa ajnabi, maxramkuna waa axadka gabadha aan geyin baa maxramka la yidhaahdaa, walaalkeed iyo wiilkeedii iyo aabbaheed iyo awowgeed iyo abtigeed iyo dadka noocaas. Laa yakhluwanna axadukum, midkiiusan la gooni noqonin, bimra'atin haweeney ilaa maca dii maxramin, guri gooni ah iyo meel gooni ah oon cid bini aadana tarrixin ama cad axad arkaya uusan joogin in lagula gooni noqdo lama ogolo. Marka in daruuraba ay wacato, markaa sidii Zaynab binti Maxamed oo uu soo qaaday Zayd ibnu Xaaris oo kale, gabadhu muhaajira ay noqoto, marka ay ku qasbanaato nin ajnabi inay soo raacdo, dhakhtaroo kaloo la waayo ruux maxrama gabadh ilmihii gabadhi raaca oo marka haweenay dhakhtarisana la waayo, inay daruuraba wacato mooyeen, waxaa weeye asal waa sida. Muttafaqun calayh. Waxaa laga cararayaa inay zina iyo aafa timaado. وعن بريدة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: xurmatu nisaa'i almujaahidiin, dadka Ilaahay waddadiisa ku dagaalama dumarkoodu xaaraamnimadkiisu, dumarkoodu, xurmatu nisaa'i almujaahidiin cala alqaacidiin, oo kuwii fadhiyey ee aan halgamayna ay xaaraam ka tahay, ay xaaraam ka yihiin, ka xurmati ummahaatihim, hooyooyinkoodoo kale sidii xaaraam bay la mid tahay.
Yacni haweenay nin mujaahida uu ka maqan yahay ama uu qabo waxay xaaraam kaaga tahay sida hooyada ay xaaraam kaaga tahay. Maxaa yeelay zinada hooyada aad ka zinaysato waxaa weeye dil, waa in lagu dilo, waa lagu dilayaa, ama meher rido ama ha ridinna, waa in lagu dilo. Wadaadana wayba kugu tagfiirinhayaan haddii hawl kale ay raacdo oo gaal baabatay ku leeyihiin. Dumarka mujaahidiintuna saasoo kale wa dumarka kaa lamid ma ah. Raggiinan aan halgamaynin ee meelaha iska fadhiya iyo mujaahidiintu isku xurmo maaha dumarkoodu. Dumarkooda halka hadduu joogo ayagii maxaad moodaa? Ayagii raggii jihaadayay ee dumarkay qabeen dartood ay xurmada intaa lee ku yeesheen, ayagii maxaad moodaa? Cirdigoodii, sharaftoodii, diintoodii in la duro is-ilaaliya. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: maa min rajulin min alqaacidiin, ma jiro nin ka mida qolyaha fadhiyan halgamaynin oo yakhlufu ku siisimaya rajulan min almujaahidiin, nin mujaahidiinta ka mida, fii ahlihi, reerkiisa ku siisimaya, oo fayakuunu khaa'imo, reerka u dabamaro xumeeya, fiihim, fayakuunu fiihim ay fii ahlihi, ilaa hadduu nin jiro. Nin baa jihaad u baxay, halgan buu u baxay, xaaskii reerkii buu yidhi tiri waan kugu siisimaya, waad khaa'intay. Ilaa hadduu jiro waqafa allaahu lahu yowma alqiyaama, wuqifa lahu yowma alqiyaama fiicnaan lahayd. Ama waqafa ninkii qaacidkaa istaagaya oo la joojin istaagaya lahu lilmujaahidi yowma alqiyaamati, maalinka aakhara asagii baa la soo istaajin qaacidka ee zaaniga ama khaa'inka ee khaa'ima walaalkii. Faya'khudu mujaahidku wuxuu qaadanayaa min xasanaatihi, xasanaadkii qaacidka, maa shaaa, intuu doono, xataa yarda, ilaa uu dhergo qanco oo bas yidhaahdo. Adaa lagu soo istaajin wixii xasana eed lahayd ee camal saalixaad shaqaysatay, waa la odhanaya mujaahidow daldalo intaad rabta ka qaado, diiwaankaada ku shubo, la wareeg ilaa uu qanco. Muruux baa aakhara xasana ka dherg, eber buu kaa dhig, uu ku xaalufinaya. Uma altafata ilayna rasuul rasuulka ilahi baa nasoo jalleecay oo nasoo daymooday. Nabigaa saa noo fiiriyey, raggii lafdhi saxaabadaabuu saa u eegay, saabuu u eegay. Wuxuu rabaa nabigu inuu dareensiiyo bal inay fahmeen xadiidkii in kale, xaggana uu dareensiiyo culayska meeshaa ka jira maalinka qiyaama. Nabigu marka faqaala wuxuu uhi markuu daymoodo uu eegay, uu jallacay saxaabadii: maa dannukum, malihinu muxuu yahay? Maxaad filaysaan mujaahidkaa lagu fasaxay xasanaadkii acmaashii saalixadeeda ninkan khaa'inka ah waxa intee laag buu ka qaaday, muxuu ka reebi, muxuu ka tegi, maxay idinla tahay? Bal odoros idinku. Rawaahu Muslim, riwaayada Muslim baa caddaysay. Maa dannukum tarawna yadacu lahu min xasanaatihi shay-an, ma filaysaan wax xasana inuu uga tegahayo? Maya wey. Hooyadaa iyo aabbahaabadaan cafiina aakharo oo kaa carari, oo ilmahadaa kaa carari, oo walaal iyo walad baa kaa carari, ama wax kugu sheegtaa. Hal shay oo xasana ruux ku siin ma jiro. Si walba hadaad u bardo hooyada oo indhaha biyaha ka keento oo adduunka dadka kugu jecela, abadan. Walaashaa warkeed jooji, xaas baad sheegtay ee kaad dhashayd u dhabeeshay xataa waxba ku siin maayo, la kala cararaya. Ninkii mujaahidka laakiin waxaa lagu fasixi xasanaadkii ninkan ururso ilaa aad adugu ka qanacdo. Ciqaabta lagugu ciqaabay baa sidaa ah, intaan la gaadhin tii Rabbi. Ciqaabta xaqi ila ninkan aad dulantay xaqiisiiba lagaa goynaya. Walaalow waan halgamayaa, muslimiintan difaaci, dan guud baan ku maqnay, reerkii iyo carruurta igu siisan iyo haye iyo saan, abaalkeedu asagu xaqiisa saas ugu goosan. Cadaabka Rabbina waa ku dhiman yahay, ama Ilaahay kugu cafiyo tiisa, ila laba xaq baa, xaqu naas iyo xaqullahi baa isku ku wada jira meesha. Riwaayada marka Nasaa'i baa caday: tarawna maa dannukum tarawna yadacu lahu min xasanaatihi shay-an. Maya wey, maya wey. Marka ha la iska ilaaliyo. Dumarku waa kala daran yihiin, dumarka haweeneyda dariska kuwa ah iyo midaan dariska waa kala daran yihiin, dunuubtu waa kala waaweyn yihiin. Marka zinoo dhan iyo wadiiqaheeda iyo wadooyinkeeda iskaga fogaada. Ilahay ana asturahana dhowre. Baabu taxriimi tashabuh الrijaali biاlnisa'i wa tashabuh الnisa'i biاlrijaali fi libaasin waxarakatin wagayri dalik. Wuxuu baab yahay taxriimu tashabuh الrijaal, inay xaaraamnimadka raggu inay isku ekaysiiyaan, binisaa'i dumarka, in raggu dumarka isku ekaysiiyo. Ilan Ilaahay dhaqan buu waa kala duwan yihiin, lab iyo dhadig bay kala yihiin, isku labis ma aha, isku socod ma aha, isku dhaqan ma aha. Ilahay waa ina kala duway. Iyo wa tashabuhi nisaa'i, dumarku inay isku shabahaan oo isku ekeysiyaan oo matalaan oo jilaan, birijaali ragga isku ekeysiyaan, fii libaasin labis iyo dhar la xidho, wa xarakatin socod iyo dhaqdhaqaaq iyo xarago iyo laafiyo, iyo wa gayri dalika cod iyo waxaan la mid ah.
Codkii in qaabkiisii, qaabka raggii loo hadlo inaan loo ogolay. وعن ابن cabaasin radi allahu tacaala canhuma qaal: lacna rasuul allah, rasuulka ilahi wuxuu lacnaday oo ka fogay, naxariista ilahay ka dheereeyey, almukhanithiina min alrijaal, ragga isjajabiye dumarka isku ekeysay. Mukhanadku waa midkaasi naaganaagayska aan dhihi jiray innagu, naaga shaneeye, dumar shaneeye, kaasaa mukhanadka la yidhaahda. Lacna rasul sal ly slam almukhanathiina min alrijaal, ragga dumarka isku ekaysiiya ayuu nabigu lacnaday, iyo wlmutarajilaati min annisaa, iyo dumarka ragga isku ekaysiiya, midaan wiilada dhaano ee ragga un isku ladhe ee nin ahaan u labisatay, nin ahaan u shaqaysay imtixaanka ah. Wiile iyo naagashaneeye intuba waa malcuuniin wey, labadaaba lama ogolo. Wa fii riwaayatin: lacna rasuul rasuulka wuxuu lacnaday oo naxariista ilahay ka dheeriyay almutashabbihiina, kuwa isku ekaysiiya, min arijaal, oo ragga ka mida, binnisaa, dumarka isku ekaysiiya, ragga isku ekaysiya dumarkuu nabigu lacnaday, waalmutashabbihaati min annisa, iyo dumarka isku ekaysiiya birijaal, ragga. Rawahu Albukhaari. Mukhanadku waa laba qaybood: midna waxba looma haysto, midna waa dembiila malcuun ah. Haddiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala khilqiyanba sidaan u abuuray, socod dumar buuba leeyahayba maalinku dhashayba, cod dumar buu leeyahay maalinku dhashayba, sidaan baaba dhaqankiisaba oo u dhashay, waa baxaali, waa tabci, baxaali weeye ama dhalan waxaan dhihi jiray, kaa waxba looma haysto. Ma ninba codkiisa bedeli kara? Ma bedeli kartid. Kaa asagu dembi ma laha, dumarkun baa laga fogey, sida raggun dumarku uga fog, laakiin codkiisi iyo socodkiisan u dhashay iyo waxyaabahan dumarku uga egyahay ee khilqiga ee Ilaahay ku abuuray waxba uma haysan. Maxaa yeelay wax qudra iyo isdacaa kuma tacalluqda meesha ayada. Haddii dhakhaatiirta loo geeyo, maxaanku dhahday, kala saara labada jinsi, lab iyo dhadig kala soco, iyo fitamiinaad iyo hormoon kale intii la siiyo, bal nin cod weyn laga dhigi karo, way fiicanta. Baryaha baashile way hormartay, meel adag bay maraysaa. Haddii kale sidaas waxba looma haysta. Ka la haysta ee nabigu ka hadlay ee malcuunka waxaa weeye ninka asagoon dhaqan dumarba Ilaahay u bixinin dumarka iska raadiya inuu ku cod noqdo, ku socod noqdo, ku laafyo noqdo, ku xarago noqdo, dharkoodii qaad, isku dumar shaneeyaha ah ee isagu iska raadinaya. Kaa way midka mukhanadka ee malcuunka ah, ila waa ficil iyo ikhtiyaar asaguu samaynhayo weeye. Wacan Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu qaal: lacna rasul lah sal ly slam. Hadda gaalada hadda meel xun bay maraysaa, waxay maraysaa in baashii la yidhaahdo horta dadku wamaa khalaqa dakara waluntha ma aha, azawjayn ma aha. Waxaa weeye dadku waxay dhahan waa saddex qaybood weeye: lab iyo dhadig iyo midaan midnaba ahayn. Waatee waa carruurta yararka ay dheheen. Cunuga yarka ah hadduu hataa xubinka ragga ku yaallo weli nin ma aha, lab lama odhan karo. Gabadhu hataa haddaa xubinka taran ku yaallo weli dhadig ma aha. Isagaa dooranaya markuu qaan gaadho yuu dooran inuu nin noqon hayo iyo inay gabadhu haweenay noqonayso iyo inay nin isu bedeli. Howlaha waa doorasho, halkaasay marayso. Xeerkii asaga ahaa Kenya la keenay, Soomaaliya la geeyey, Soomaali baa u doodaysa hawsha ayadaa. Baarlamaan baa qaybna wada, qaybna ka doodaysa. Markaas innagu dabaalnimadeenna kuwii waxbaa doodayna diidayna baan yaa inoo fiican oo niman fiican moodayna. Baasha inay qaybna diiddo qaybna ogolaato waaba dimuqraadiyadaba aba, waa qurb nijaaso isdhammaystiraya. Diididduna waa gaalnimo, yeelidduna waa gaalnimo, labaduba saa u fahma. Ninka reerbay muxuu yidhi? Reerku in roroortay iyo in rereebta ha yeesho, in qamaamto orado iyo in qaqabata waa in la helo. Dimuqraadiyada sidaa ku dhisanba, mashruucaa dhanba haddii la wada qaato dimuqraadiyada ma aha, waa in mucaarad yar la helo oo hawshii diida ama badan iyo qayb ka soo. Hawshu waa sidaaba. Qaanuunka hadhow soo baxay wuxuu ku soo baxayaa baarlamaanka Soomaaliya u codeeyey, kii xataa diiday wuu xoojinaya hawsha iyada. Waa laba shay oo isdhammaystiraya.
Waa qaacida usuuliga ahayd ama fiqiga ahayd, maa laa yatajaza'u aw maa laa yaqbalu tabciida. Waxaan qaybsami karin ama aan nusnus kala noqon karin, faqabuulu bacdihi ka qabuuli kullihi. Shayga qaacida waxaa shay aan qaybsamin baad qayb ogolaatay, qayb baad ogolaatay. Mar haddaad qayb ogolaato, kulligiina waad qaadatay, kulligiiba waad yeeshay. Ma qaybsanto baashan almanduuma adimuqraatiya jus'iyada hadda aynu ka hadlayno ma qaybsanto. Ama mucaarad noqo ama muxaafid noqo, gaalnimadu waa isku mid, way isxoojinaysaa. Aafadu marka halkaas hadda maraysa. Ilmo yaroo 6 jira lagu leeyahay ma wiil ma aha, maya waxaad aragta ma idin taalla gabadhu, maya gabadh ma aha, hadhow bay dooran doonaan. Carruurtii hadda waxay marayaan kuwii yararka reer Yurub iyo reer galbeedku waxay marayaan inay dhahaan waxaan maxaa tahay, gabadh baad ku soo bixi, maxaa tahay, waad weydiin. Waxay leedahay waxaan ahay xagga rabitaanka nin baan ahay, laakiin jidhkaygii baa khaldan. Nin waxaan ahay ku dhex jira boori khaldan baan ku dhex jiraa. Wiilkana wuxuu odhanhayaa gabadh baan ahay boori khaldan ku jira. Fajiico waa yani waa waxayn weligeed gaadhin bashariyadu. Meesha hadda la marayo qoomuluud maysan gaadhin, saa ma ogtiin? Qoomuluud maysan gaadhin. Rag iyo dumar way kala yaqaaneen, ee aafo kale cudur kalaa ku dhacayo rag iyo dumarkii baa iskaga khaldamay oo meeshay wax ka dalayeen meel kale aadeen. Ilahina wuxuu yidhi wax aadamo idinka hormaray aafadan ma jirto, maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. Hadda maxay maraysaa? Way dhaaftayba. Khaniisnimada in la sharciyeeyo, loo ololeeyo, dhaqaalo lagu bixiyo, dalalka diida la ciqaabo, ninka qudhigiisa haweeney laga dhiga, gabadhi nin laga dhigo, alaabta intii la xaabiyo wax kala lagugu rakibo, isbitaallo loo furto, waaba adduun kaleba inagu ina shuqul ku lahayd. Sida roo qoomulud loo halaagay in la hagaala way dhowdahay. Is-ilaaliya. Dugsiyadaasi noocaasay aafadu ka socda carruurtiina ka ilaashada. Dugsiyo islaamiya oo fiican oo dhaqankiina lagu ilaalinayo, diinkii dhista, waad dhisan kartaan. Wax idin maamuli karo oo idin xukumi kara ma jiro haddaad idinku ummad muslima oo isku xidhan aad tihiin. Yuhuuddu yararka adduunka joogta iskuulaad khaasay leeyihiin oo ayagu carruurtooda ay ku baraan waxay rabaan. Maraykan, Yurub, meel walba hadda wax ku qasbi karaa public school keen, iskuulka dowladda keen ma jiraan. Meesha dhaqaalaha shaqeeya. Wadaaddaha waa inoo dadaalay, markaasay iskuulaad fureen islaamiga, kadibna waagada maxay iska noqdeen? Kuwii gaaladoo kale iska noqdeen. Maxaa jira? Shahaado baa naloo diidi, manhaj kana la siin maayo, waxba socon maayo, ictiraaf baan waxba kama jiraan. Ummad isku xidhan oo dhaqaalaheedu isku xidhan yahay oo taladu ka godan, waxaad doontaan baad yeeli kartaan oo laydin samaynaya. Dimuqraadiyadu sideedu maxay tahay? Kolba ninka shilin haysta ama awood laha taliyo. Vatican State baa adduunka ka jira, Jewish state baa ka jira, Islamic state maxaa laydinku diidan yahay? Waa daciifnimadiinna, idinkaa laydin arkay. Waxaas ishiisaa loogu tagaa, ma maqasheen? Waa laydin qiimeeyey, waxaa tihiin baa loo ogyahay. Carruurtiina ilaashada. وعن هريرة رضي الله تعالى عنه قال kuwii yararka ee Soomaalida Nairobi iyo Islii joogay markay kufaan Jesus bay yidhaahdaan. Wakaasa ka nixi ku yaro iskuulaad ka dhigta, asagoo arka kusoo bood Jesus buu ku leeyahay. Haye, Jesus maxay tahay? Ilaahay baan cuskaday, Ilaahay Ciisaha baan cuskaday wey. Soo kuwa mushrikiin oo Soomaaliyeed ma arki jirin markii ay naxaan Cabdiqaadir yidhahda, Jilaani uu yidhaahda. Soo garan maysaa? Nafs alqadiya halkaasay maraysa. Kaftan ma waa xaqiiqo. Maalin dhowba nin iga sheekeynaya, aad baan ugu mahadinaya Jesus inuu ibaasiyey wiil Soomaaliya oo iskuulka maalin dhow lahaa. Macallinka qur-aanku dhigo yaabanoo ooyhaya ii yimid halkan igu weydiiyey maalin dhow masaajidka hortiis. Halkaasay baashu maraysa. Kuwa yararka carruurta filinka fiirsada.
Say filimada kiristanka iyo yuhuudnimadii kuwa ay dhigaan, ila maanta Jesus afka kama qaadaan, ilmuhu wuu ku tegayaa. Macallin idin ogeyn baa guryaha idin yaalla oo telefoonnaha idinka buuxa. Odayga Soomaaliyeed maanta muxuu tarbiyayaa? Aroortii buu soo kal lahaa, xoogow wuxuu raadiyaa, booshuu raadiyay, xoogow suuguu raadiyaa iyo shilin. Fiidkii baa isagoo daalan dhacaa, casho haddii la siiyo haddii wax yar loo sheego waa aroortina waa kal lahaa. Carruurta yaa tarbiyeeya? Aabbaa tarbiya, aabbaa laga tarbiyeeya, social media laga tarbiya, filimaa tarbiya, kartoomaa tarbiya, iskuulaad baa tarbiyeeya, macalimad baa maanta o dhan soo haysata qaawanoo boodiyo waaweyn, waxay doonta u sheegi. Gaal soo shaqa tagay baa maanta o dhan soo haysta oo wuxuu doona ku soo akhrinaya, wuxuu doona u sheegaya. Maxaad ka warqabtaan? Ilmuhu Ilahay idin hagaajiye mooyeen waxaad haysaan ma jiro.
Shitooda hayaan babri.
Maxay hayaan?
Ilmo yar yara. Shit.
Shiid noocayd balaayadu.
Shit unbuu leeyahay.
Nasal Allah salaam. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال لعن رسول الله، رسولك wuxuu lacnaday الرجل nin buu lacnaday yalbasu xidhanaya libsata almar'ati, dharka haweenka oo kale xidhanaya, ama sida haweenka hay'adii sida haweenku u labistaan buu u labisanaya, qaabka haweenku u labistaan buu u labisanaya, dharkii haweenkuu xidhanaya. Walmar'atu nabigu lacnaday talbasu xidhanaysa, talbisu xidhanaysa libsata arajul, dharka ninka xidhanaysa ama qaabka ragga u labisanaysa. Rawa Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Haween isqabaaba joogo, midna sidii ragga u jaranayso, dharkii raggay soo xidhan, sinkii raggii bay timaa u shanlaysay, midna waa xaas la qabay. Adduunka waxaasaba ka socda, raggii baa isguursanaya, dumarkii baa isguursanaya. Halkaasay baashu marayso, caadi bayna idiin noqota, dhibba uma aragtaa. Wa canhu qaala qaala rasul sal slam, nabi wuxuu uhi sinfaani, laba kooxood, laba kooxoodoo min ahli naari, annaar ka mida, laba nooc, laba jaad, laba jaadoo min ahli naari, annaar ka mida. Nabi wuxuu lam arahuma, ma arag. Subanuhu wuxuu uhi anuu ma arag. Kuwa koobaad qowmun qolyo weeye, macahum sito oo wata siyaadun karbaashyo iyo jeedallo, ka adnaabi albaqari, lo'da saymaheedoo kale ah. Waa niman wata ulo iyo jeedal aad moodo sac sayntii, ila sacu sayntiisu way dheer tahay, waa ulahaan, qaybta dambena bulad bay ku leedahay dadka lagu garaaco. Hadday kugu dhacdana aad u xanuun badan, hadduu agtaan soo hadduu kugu dhufto saynta isha kugu dhufto, wixii ku qabsada waad ogaanaysa. Ka adnaabi albaqari, lo'da saymaheedoo kale aad moodo, yadribuuna biha naasa, dadkay ku garaacayaan. Nabigu wuxuu uhi qoom waxaa iman doona ahlu naarka ka mid oo weli aanu aan arag, laakiin way iman doonaan, ula waxay wataan aad moodo sayntii lo'da, dadkeena ku garaacayaan. Culimadu waxay dhaheen waa booliska, waa booliska askarta somayda arag ulahun la ordahaya ee dadka garaaca kuwaa weeye. Waadan bay bilowdeen, Nabi Maxamed Muuse arag, 400 sano kadib bay bilowdeen markuu nabigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, ilaa yowmina hada waa ka darahayaan. Kuwa labaadee iyaguna jaadka labaadee bini aadam ka mid ah ahlu naarka waxaa weeye nisaa'un dumar, kaasiyaatun wax qaboo dhar qaba, caariyaatun xagga naqaawan, dhar bay qabaan, waxay dhar ku sheegaan waana qaawan yihiin. Waa laba qaybood dumarka dharka ku dheggan xidha, dharka isagoo adag oo qara leh hadduu kugu dheggan yahay waxaa tahay qaawanaa tahay, xaggana dhar qabahaya. Inaad dhar qabtaad moodaysa waadna qaawan tahay, xubnahaadii, jidhkaadii, wax walba cawrada waa loo jeedaa, wax qarsoon ma jiro. Xagga daahirka dhar baad ka qabtaa, waadna qaawan tahay xaqiiqa ahaan. Ama waa dharka khafiifka ah, dharka khafiifka dhii Jabuutiga aad dhihi jirteen, dhii Jabuuti waa warroy, hadda waa laga daray. Dharka khafiifka ee beer qarshaha ah ee ruuxu midabkiisa iyo gankiisa oo dhan muuqanayo asna waa la mid. Mumiilaatun dadkay duufsadaan, maa'ilaatun iyaguna waa leexdeen. Mumiilaad, mumiilaad iyo maa'ilaad ba sheekha fasiri doona inta macnaya ku jirta. Ayib, mumiilaatun dadkay duufsadaan oo gabdhaha muslimaadka iyo carruurta soo koraysay dhunsadaan oo xumaha baraan. Gabadha xuni dumarku inay xumadaan bay jeceshay, tuuggu raggu inuu wada tuug noqday jecel yihiin, khaa'inku in khaa'in la wada noqdu jecel yihiin. Nin walba xumahaas midka qaadka cunaan la qiishuu rabaa, bal ku dhufo laan buu kugu soo baxay, qac bal kasi fiiri bal horta maanta ilmihii buu afka u gelin, wixii oo dhan buu ku fiirin, waxaa in la daaquu rabaa oo reerku kulle ay la marqaamaan oo wax wax diidaba uu waayo oo laysla aafoobo.
Maa'ilaatun ayagu way leexdeen, jidkii allay ka leexdeen, ummadda kalena way dhunsanayaan. Ru'uusuhunna, nabig wuxuu uhi madaxoodu waxaad mooddaa intuu leegyahay ka asnimati albukti, geela kuriskiisoo kale. Albuktu waa nooc ka mida geela, bakhtiyi baa mufradkiisu la akhriyaa, asnimadan waa jamcu sinaam. Ka asnimati albukti, geela kuriskiisoo kalead moodaa, yacni madaxay yuucahayaan wey. Dumarku caadiga waxaa lagu yaqaanaa timahooda inay seexiyaan ama markaa ha tidceen ama ha sii daayeen ama ha duubeen ama ha fasaxeene, timuhu inay hoos aadaan ama madaxa ku sinaadaan. Kuwan way alkuudahayaan sidii sisinti sisinta intaa la soo yidhahda saa loo yuuco sabada garanaysaa, madaxay bay yuucayaan, kor bay geenayaan, kurus geel baa madaxooda ka kacahaya. Ru'uusuhunna madaxooda iyo timahooda waxaad moodaa ka asnimati albukti, geela kuriskiisoo kale, almaa'ilati leexada leh, geela kuriskiisoo leexo timaha marka saa loo yar leexanaya ama dhankanay tima u yar leexanayaan, madaxii xaggaas u qululanaya ama xaggan u qululanaya. Nabi allahu intaasi garanaya maxay sameeyeen kuwaan? Laa yadkhulna aljannata, dumarka noocaana janna ma galahayaan, walaa yajidna riixaha, carafta jannadana ma helaan, saxansaxadeeda iyo naacawdeeda ma helaan. Wa ina riixaha, janna carafteeda waxaa la yuujadu laga helaa min masiirati kada wa kada, intaasoo maalin socod baa jannadu carafteedu kaa soo gaadhaya, 500 oo sana laga carfiya. Sagarkeeda mari mahayaan, inay galaan iska badaaye, agteeda janna tegi mahayaan, ayaga iyo kuwii ku horreeyeyba. Rawaahu Muslim. Macnaa kaasiyaat waa maxay? Kaasiyaatu min nicmat illaah, ilaahay nicmadiisii bay ku jiraanoo qabaan weeye, caafimaad, caqli, cilmi, ilaahay lix lixaad buu siiyey, waa lagu fasiraa. Kaasiyaad korkii dhar ka qabaanna waa la yidhaahdaa, aan laakiin cawra asturayn. Caariyaatun waxay ka maran yihiin min shukra, nicmada ilahay inay ku shukriyaan oo ay ka abaalgudaan. Waqiila waxaa la yidhi macnaha waxaa weeye kaasiyaatun caariyaat waxaa laga wadaa tasturu bacda badaniha, jirkeeda barkii bay asturi, wa takshifu bacdahuna, barkiina way muujini, idhaaran caddaynay muujinayso iyo bandhigida ay bandhigayso, lijamaaliha quruxdeeda iyo wanaxwi wixii la mida. Macnahana waa la sheegaa oo jirkeeda qaybbay muujin, qaybna way asturi, si loo ogaado kubabkeeda say u quruxsan yihiin iyo gacmo qureexeeda iyo loo ogaado. Haweenku waa intooda aafaysan, haween walba meeshay ku fiican tahay bannaanka dhigtaay. Waqiila waxaa leeyahay talbasu waxay xidhaan thawban raqiiqan, kaasiyaatun caariyaat baa la fasi is saaran. Talbasu waxay xidhanaysaa thawban raqiiqan, mara khafiif ah, yasifu tilmaamaya lowna badaniha, jidhkeeda midabkiisa muujinaya iyo xidhanaysa. Xagga muuqaalka maray qabtaa waana qaawan tahay haadi. Wa macnaa maa'ilaatuna waxaa weeye, qiila waxaa la yidhi can taacati illaah, ilaahay daacadiisii bay ka leexdeenoo ay baalmareen, iyo wamaa yalzamuhunna xifduhu, iyo waxay laasimka inay ilaaliyaan oo dhowraan oo asturaan bay ka leexdeen, inay asturaan oo cawradii bay muujiyeen. Mumiilaatunna waxaa weeye an yucallimna hayrahunna ficlahunna almadmuum, yucallimna waxay barahayaan hayrahunna gabdhaha kalen ayaga ahayn ficlahunna dhaqankooda xune almadmuum la caayay. Waqiila waxaa le mumiilaad waxaa loo jeedaa maa'ilaatun kuwa isjejabiya weeyo leexanaya ama qululanaya oo yamshiina soconaya mutabakhtiratin, iyagoo xaragoonaya, xaragto kibir bay u soconayaan oo isjebinayaan. Wax aafada hadda ka taagan waaba la bartaaba, iskuullaha looga soo baxa sida laisu jabiye ee loo socdo, lugaha laysu dabamariyo si jirka meel goona u dhaqdhaqaaqdo, naas ku dhaqdhaqaaqo oo baridu dhaqdhaqaaqdo oo gacantu garabku dhaqdhaqaaqo oo timahaadu ruxdaan, socod la barta, waaba idibdarra la barto, meelahaba laga soo bartaa. Nairobi meel baa ku taalla lagu yidhi anu ma arag. Waqiila maa'ilaatun yamshiina mutabakhtiraat mumilaatun leexleexinaya liaktaafiina garbahooday dhaqaajinaya markay soconayaan. Waqiila waxaa le maa'ilaatun waa maxay? Yamtashidna waxay u shanlaystaan mishtata almayala, shanlaysiga baarleexa ah. Geelu sumataan kurus taagan iyo kurus jiifuu leeyahay, leexa yar ama markuu weynaadana maxaan dhihi jirnay? Hays markuu yar yahay baarmajiir qur waa markuu waa ka hadlooday sheekh mahado. Hashu kuruskeed markuu leexdo maxaa lahaa?
Ya kuurskii baa yar leexday. Markuu yar yahay hays baa le, maxaa markuu weynaada la yidhahdaa? Ya baarmajiir iyo hays iyo waxaan umaya inuu yar yahay. Markuu weyn maxaa la yidhahdaa? Xagee laga yidhaahdaa? Meeshee? Khayr wey, khayr wey. Wahiya timaha la leexiyey ee madaxa dhinac loo qululiyana mishtatu lbaqaaya, dumarka xunxun ee zawaanida ee jirkooda ka ganacsada ayaa jaahiligii sidaa samayn jiray. Timahooda intay kor u qaadaan bay madaxa leexin jireen, calaamad lagu gartayna ahaan jirtay. Wa mumiilaatun waxaa kaloo lagu fasiraa yumashidna hayrahunna, gabdhaha kale ugu shanlaynayaan tilka almishati qaab shanlaysiga, timihii bay qaabka u feedhayaan si markaa ay gabdhaha u afeeyaan. Ru'uusuhunna ka asnimati albukti waxaa laga wadaa ay yukabirnaha, timihii bay weynaynayaan ee madaxii, wa yucadimnaha way kuusahayaan. Maxay ku kuusahayaan? Bilafi cimaamatin, cimaamad bay ku duubayaan iyo maro kale, aw cisaabatan ama karin kale, aw naxwa wixii lamida, iyo bahla la geliyo. Timahan jirin bay isu samayn, way madaxii weynayn, alaab bay gelin, timahay ku qaban, garays iyo calala soo jeexay ka buuxin, kadibna alaab kale sii saari, Masar iyo gambay korka ka sii duubi, madax intaa leeg bay keensanaysa. Aafo wey. Almuhim waa haween khariban, dhaqankoodii hallaabay, dumarkii suubanaa ka leexday, ummaddana aafaynaya, iyaguna aafaysan, intaana iyaguna naar bay gelayaan wey, jannana ma cursanayaan. Ilaahay naga badbaadiyo aafada. Baabunahyi can itashabuh bishaytaani waalkufaar wuxuu baab yahay reebidda la iska reebay shayaadiinta iyo gaalada in laisku ekaysiiyo. Can Jaabir radi allahu tacaala canhu qaal qaala rasul lah sal ly slam laa ta'kuluu bishimaal, bidix yaan wax lagu cunin, faina shaydaana shaydaanka ya'kulu ku cuna bishimaali, bidixda wax ku cuna. Rawaahu Muslim. Culamo badan waxay leeyihiin shaydaanka hadda looma jeeda dadka xun ee shaydaanka raacay baa ku cuna. Sidaas weeye, shaydaan xertiisa iyo asxaabtiisa bidixda wax ku cuna oo gaaladu kow ka tahay oo kuwa fasaqada shaydaanka raacay ka mid yihiin. Hadda haddaad tidhahda mid qaroofa war gacanta midig maa ku cuntid, waa isku mid buu ku leeyahay. Idabdara waa ardaal shaydaan xer u aweeye, waa ka tababarta macallin, shaydaan baa macallin u ah. Fa ina shaydaana shaydaanka iyo xertiisu ya'kulu bishimaal. Muslim haddaad tahayna shaydaan iyo wixii la aqdaanta ka leexaa lagu yidhi. Rawahu Muslim. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يأكلن أحدكم بشماله, midkiin yuusan ku cunin gacantiisa bidix, walaa yashrabanna biha, yousan waxba ku cabin caano iyo biyo midna uusan ku dhamin, faina shaydaana shaydaankii Ibliis ahaa yaakulu bishimaalihi wayashrabu biha, bidixduu wax ku cunaa kuna cabaa. Rawaahu Muslim. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن اليهود, taasi marka waa shaydaan in laga leexdo, baabunahyi can itashabuh bishaytaan wey. Waxaa kuu soo hadhay bilkufaar, gaalada in lagaa leexiyo oodan muslimiintu ay noqdaan ummad madax bannaan oo dhaqan gooni ah leh oo isku kalsoon oon milmaynin oon hayaraac ummad kale u noqonayn. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن اليهود والنصارى, Yuhuudda iyo nasaaradu, laa yasbuquuna aw laa yasbiquuna, madaxa cirada ma cilaamaan, cirada garhka ama madaxa ma cilaamaan. Fakhaalifum, nabigu khilaafu ka leexda jidkooda. Madaxu hadduu idan caddaado ama garhku timihiisu u ciroobo, wax mariya, bedela cilaankii guduudnaa, mid jaallo ah, mid maxaanku dhahay cawl cawl ah, midab kale uun hadduu doono cagaarna Allah ka dhige, ayi midabka doontaan mariya oon madow ka ahayn. Muttafaqun caleyh. Almuraadu khidaabu shacri lixyati wاlra'si alabyadi bisufratin aw xumratin. Wuu sheekhu wuxuu yidhi waxaa uu nabigu leeyahay ina nasara walyuhuda laa yasbiquun, laa yasbiquun ma cilaamaan. Sibqiga laga hadlaayo waa cilaankii riinjigii la marinayey timaha ciroobi baa laga wada. Khidaabu shacri lixyati, garhka timihiisoo la cilaamaa loo jeeda, iyo wara'si alabyad, iyo madax caddaaday, bisufratin jaallo, midab yelow ama jaallo ah, aw xumratin ama midab guduudan la mariyo. Wa ama sawaad, madowgu soo ma ah, famanhiyun canhu, waa la iska reebay, kama sanadkuru fi lbaabi bacda, saan baabka soo socda ku sheegi doonno in sha Allahu tacaala. Maxaa yeelay nabig wuxuu rabaa in yuhuuddiya gaalada aad ka leexataan, dhaqankooda xun iskaga leexataan, ummad madax bannaan noqotaan, meel lagu soo hagaago.
Haddaad intaad gaal dabageli maa duqaydii aad Soomaaliyada ka soo farcantay ee dhaqanka wanaagsan aad raacid. Taariikhda dib marka loo fiiriyey iyo bulshooyinka ijtimaacooda iyo howlahooda, Soomaali qoys ka liita xagga milanka iyo durbe isbedelidda lama sheegin, lama sheegin. Marka horeba qaacida xunoo yahuudiyaday dejisteen, qaacida yahuudiya bay dejisteen. Waxay dhaheen meel isha la'yi haddaad tagtee ishaa laystiraa. Waa qaacida yahuudiya. Wax u dejiyey ma naqaan. Arlaa walba camalkeedaa la yeeshaa bay ku leeyihiin. Dhul walboo tagto ee waxa laga qabtaa laga qabtaa. Arla walba camalkeedaa la yeesha. Kuu yeeshaana mar bay u bedelaan. Say kugu yeeli nin madax bannaan baa tahay oo diin leh oo kitaab leh oo dhaqan leh oo waddo u qaado leh oo taariikh leh, malle ka soo foodhacay baa tahay. Inta walaxa Allah qoyska ugu roon oo dhaqankiisa inuu ku adkaado waa qolyahan Isaaq idoorka, nimanka reer waqooyi baa ugu roon Soomaali. Koodii halkan ku dhashay waxaad moodi inuu Hargeysa ku dhashay Burco. Kuwa ugu liita waa reer galbeed iyo reer koonfureedkii, inta kale reer midugaaba dhaamo kolley kuwa kalena. Wax yar bay ku bedelmayaan, meeshay tagaan bay dhaqankooda qaadanayaan, afkay bartaan sidiisay ugu hadlaayaan, kuwii ku dhashay bay la mid noqonayaan. Waaba qoysiisuba laan dhuyac ah. Dhuyac ma taqaanaa? Geed silcsan saan ulaha laga soo guri jiray, haweenkuna saabka iyo ay ka samaysan jireen. Soomaali waxa way waa dadka isu bedelid badan, dhaqan iyo hiddo ay leeyihiin oo xataa ilaashadaan ma laha. Haddayba dheelihii dib ugu soo noqonaya iyo dharkii garayskaa iyo haddaba arkaa qolyo soo noqon haye, dhaqma ma laha. Dhaqankoodii iyo waxay ku soo koreen iyo hiddahoodii baaba yaa agtooda ka cambaaraysan oy ka cararayaanba, ceeb iyo foolxumay u arkaan. Meesha kuwa dhaqanaada la yaabta foolxumadiisa iyo kharibnimo ay ku faanayaan oo meel walba la marayaan. Ninka Soomaaliga dhaqankiisa, labiskiisa, dhaqankiisa, taariikhdiisa buu ka carari, wax walbuu dafiri, meesha uu doonuu rabaa inuu iska dhigo. Ilaahay marka wuxuu ku xukumay inay qaxooti ahaadaan weligood meel walba, xataa hadday intay dagaalamaan ay isbaabiyaan oy kooxi qaxday, tii dambada ka daba qixi, ma joogi kara. Waxaa la sacgiisa weyn mana harsado, loodana kama hadhaan la yidhi. Geed baa la iskugu iman, geesku looda gelin, way kiyaaci iyadoo iska tegi, asna wuu daba kici, ila geedka keligii kuma hadhi karee. Soomaali dhaqankeedu saasuu iska noqda meel walba adduunka. Dal gaalo iyo mid islaan oo maanta Soomaaliya ku nool la soo heli maayo. Meeshii barafka fadhiya ahayd adduunka ciribkiisa ii sheega waa dhoweyd ya Iceland kuwa iga soo wacaya oo su'aal iga weydiinaya, caddaankii baa ka soo cararay. Meel aysan tegin ma jiro. Dhaqankooda ma yaqaanaan, kuma adkaystaan, waa far xumaatay warkan inay iska reebaan bay rabaan, oy inkiraan oy dafiraan. Dadka noocaasa miyaa wax noqonaya?
Wax dhaamana waa la'na.
Ya
Wax dhaamana waa la'na.
wax dhaaman waa laayahay ah, waa runta. Allah na baday, haddi maxaan samayna, wax kalaa ma hayne. Baabu nahyi arajuli walmar'ati can khidaabi shacrihima bisawaadin. Wuxuu baab yahay reebidda la iska reebay, nahyu rajuli ninka laga reebay, walmar'ati dumarka, can khidaabi shacrihima, timahooda inay ku cilaamaan, bisawaadin madow, midab madow. Madowgu ma aha wax geed gooni ah laga sameeyo. Cilaan madow ma jiro wax la yidhaahdo, cilaan madow ma jiro. Nabigu midab buu ka hadlay. Waxaa tinta cirada aad marinayso ama garhka cirada aad marinayso unbaa laga hadlayaa. Midabkiisu ma madow yahay mise ma madooba, ama cilaan ha noqdo ama daamur ha noqdo ama dhooqa ha noqotee, midab madow buu nabigu diidan yahay calayhi salaatu wasalaam. War maxaad u madoobaysid? Ma madoobaysan cilaanka, cilaan buu ahaa. Cilaan waa geed ee midab ma ah. Geed baxoo caleen caadi oo xoolo cunaan oo fiican weeye, asagoo marka wax la mariyo guduuta sidiisuba. Taa horta ha la ogaado. Can Jaabir radi allahu tacaala canhu qaal utiya, waxaa loo keenay nabiga caleyh sanadkii Maka furtay, Biabi Quxaafata, Abu Quxaafa la keenay, Cuthmaan ibnu Caamir baa la yidhaahdaa, Abubakarna magaciisa Cabdullaahi baa la yidhahdaa. Utiya biabi Quxaafata, Abu Quxaafa nabiga loo keenay, waalida Abubakr Sidiiq ee ahaa Abubakr Sidiiq aabbihii waalidka dhalay. Goormaa la keenaya nabiga loo keenay? Yowma fatxi Makkata, isagoon weli islaamin, maalkaasuu islaamahaya. Wa ra'suhu, madaxiisu, iyo wa lixyatuhu, garhkiisuna, ka thaqaamati aad moodo buuhood bayna dhihi jireen wadaaduhu. Geeda annagu naqaana maaha, xawsaj bay carabtu u yaqaanaan, waa geed wada cadcad oo markuu baxo aad moodi baraf baad moodi ama cadiin caanaad moodi ama inay xunsho iyo bolombola saarantaad moodaysa, suuf koo kale ah. Wadaadihii marka annagaa Soomaalida waxay noogu dhihi jireen buuhood geed la yidhaahdo laga samaysto barkimaha laga dhigan jiro oo furaashyaha remiyiga ka samaysan jireen oo isagoo dhanba wada cad ayay noogu fasi. Waa macno fiican, nin walba wuxuu haysto wuxuu ku misaaliyahaad. Ka thaqaamati aad moodo buuhood bayaada xagga cadiinka, yacni timihiisa oo dhan baa wada caddaaday, gadh iyo madaxba. Faqaala rasuul, rasuulka wuxuu yidhi: hayiruu badala haada, ciradan badala, wajtanibuu sawaada, madowna ka fogaada. Cirada odayga ha la cilaamo, timihiisa ha loo qurxiyo, garhka ha loo qurxiyo, kana dheereeya, midabka madow ka fogaada. Sababka madowga loo diiday, cilada loo diiday, rawahu Muslim, xadiidka Muslim baa wariyey, waana saxiix cinda almuslimiin. Waxtaja bihi Axmedu, markii la weydiiyey oo la yidhi: Axmedow ibn Xambalow, fanniga adaa yaqaanee, cilaanka madow, midabka madow ka waran, ma bannaano, ma karaaha? Ii wallaahi buu ihi, xadiidu Jaabir miyaadan haynin buu xadiidkan uu sheegay. Marka xadiis saxiix cinda ahli cilmi, Muslim baaba soo saaray, ummadduna way ku ijmaacday inuu saxiix yahay. Fitanka dambe yimid igaba dhaafe. Xikmada loo diiday in timihii caddaa la madoobeeyo waxaa weeye talbiis, waa khayaanaya, dhagar weeye. Dadkii waxaad u tusaysaa nin dhallinyarada inaad tahay, oday baana tahay ka dhammaatay. Wax kasta waa inuu caddaado. Maxaa la isku khaa'imahayaa? Talbiis baa ku jira iyo khayaaniya khidaac. Waxaa kaloo ku jira sawaadun fi lwajh bay culimmadu dhaheen. Ninka isagoo da'ah midabka madow timihiisii madaxiisa mariya, wejigiisaa madoobaada, wuu isbedelaya. Ilahay baa kugu imtixaanaya. U fiirsada kuwa hadda madoobaysada marsada ee duqayda ah, dhallinyarada iga daa yararka ah ee timahoodiiba madow sii nuuriya iga dhaaf. Waxaan ka hadlaynaa cirada gar iyo madaxba dadka mariya madowga, wejigooda halow madow baa fuulaya, halow madow baa fuulaya, isma qaadanayaan. Ilaahay subxaanahu wa taala xikmadiisu gankaada iyo da'daada waa isla socdaan, dhalaalka ifka wejigaada iyo da'daada waa isla socdaan. Timuhu markay caddaanayaan, wejigaada iyo gankaadun waa isbedelayaa, timahaasuu la jaanqaadaya. Markaad weji madaxii madoobayso oo caddaa, garhkiina madoobayso, wejiguna wuxuu leeyahay waxaan ahay 80 jir, madaxuna wuxuu ku leeyahay waxaan ahay 40 jir. Ma iskeenaysa? Wixii o dhan baa isgoongaynaya, wixii o dhan baa ishardinaya. Hadda fiiriya raggaa saaxiibadeena ee madoobaysada marsa, wejigooda fiiriya, waa la yaabi. Ninkuu ciro leh oo quruxsan ama cilaan qurxsan, markuu cilaanka marsado wuu ifahaya, cilaanka guduudan wejigii baa ifaya, wuu qurux, bilic baa ka muuqanaysa, gankii waxaa isku qiyaasnaanaya madaxii, wixii baa iskeenaya. Laakiin markaad hiig ka dhigto ood meeshan dabkii nalkii ka damiso, wejiga nalkaa ka damaya, nuurkii baa ka tegaya. Waa sawaadun fi lwajhi. Culummadu way caddeeyeen, salafkaa ka hadlay. Cilada saddexaad waxaa la yidhi waa siima ahli nnaar, weji la madoobeeyo iyo wax cadoo la madoobeeyo oo ifka laga qaado waa calaamadii astaan ahlunaar, ahlunaar astaantii wey. Yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh. Intaasuu cilaal loo diiday. Xadiidkan axaadiis badan baa la mid ah. Intaana u gudbin taariikhda, hadda ka hor baan idin tilmaamay, dhowr kitaaban maraynay. Culummadu waxay sheegeen, khaasatan salafku, taabiciintu, ruuxuu u horreeyey ee ciro madoobeeya Fircoon buu ahaa. Waa dhaqan Fircoon, cirada in la madoobeeyo madax iyo ku taalla garhka. Awalu man facala min albashar wuxuu ahaa Fircoon. Waa sunna fircooniya, dariiq Fircoon weeye. Xagga mushrikiinta carbeed ninkii ugu horreeyey carabtimo ciraa madoobeeyeen Cabdulmutalib buu ahaa. Haddana waa dhaqan mushrikiin.
Intuba salafkay ka sugan tahay, taabiciin baa intuba sheegay. Cataa ibn Abi Rabaax oo ninka taqaana taabiciga wuxuu uhi waa bidcatun muxdatha bacda asaxaaba. Xilliga Nebi Maxamed iyo xilliga saxaabada tima la madoobeeye maanan aqoon jirin. Yaa bunaya, wiilkii weydiye, wuxuu uhi waa muxdath, bidca wey. Saxaabadii baa taabiciintii baa qiraya. Dadka timaha madoobeeya waciidka ku soo arooray ee cirada madoobeeya, axaadiis dhowraa ku timid iyo aathaar fara badane, aakhare in wejigooda Ilaahay madoobaynayo, garhka iyo madaxuuna dab naara uu ka baxahayo yaa la sheegay. Inay malcuunin yihiin ayagoo lacnaan soo baxayaan baa la sheegay. Intaa madaxa iyo intay in naar loo gelina axaadiis badan baa ku timid. Axaadiista hadda inoo timid ee iman doontana waxaa ka mid ah baabka ku timid xadiidkaad martay Ibn Cabaas. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aakhiru zamaanka qolyo waxaa iman doona cirada ku cilaama midab madow. Waa fi aakhiri الzamaan. Xadiidka Ibn Cabaas baa asna macnaha ku imanaya, yakuunu fi aakhiri alzamaani qawmun yakhdibuuna bisawaad ka xawaasili lxamaam. Qolleyda gulgulada madow sidoo kale bay garhkii u madoobeynayaan, timihii bay madoobeynayaan. Laa yariixuuna raa'ixata aljanna, jannada carafteeda ma uriyaan, ma uriyaan, ma helaan, ma carfiyaan. Xadiidkii Anas waxaa ku yimid, nabi Allow, Yuhuuddu timaha saasay yeeshe, ma cillaantaan, annagu maxaan samaynaa? Nasaara ma cillaamad. Nabi wuxuu uhi hayiru wa iyaaya wasawaad, idinku cillaanta oo madowga iga jira, madoobaysada iga ilaaliya. Riwaayo kale, hayiru shayba walaa tuqaribuhu sawaad walaa tashabahuu bilyahuud. Sanad saxiixuu ku yimaada xadiidku Ibn Cabaas, xadiidu Anas, xadiidu Abi Hurayra asna baabka ku yimid, hayiru shayba wajtanibu sawaad, war cirada bedelo, madowga iska ilaaliya. Xadiidu Abu Darda, man khadaba ra'sahu bisawaadi sawad allahu wajhu yowma alqiyamati. Sanadkiisa dacfi baa ku jira. Ninkii timihiisa madoobeeyey iyo wejigiisa, cafwan, garhkiisa, wejigiisa Ilaahay baa aakhara madoobeeya. Waciid badan baa ku yimid. Jannada ma ursadaan, waa malcuuniin, wejiga iyo garhka iyo madaxa naar loo geliyaa, waa malcuun calaa lisaani fi tawraati walinjiili walfurqaan. Aathaar baa ku timid, dhaqan la yaqaano gaala ay lahaayeen weeye. Hal saxaabi ay ka sugan tahay in uu madaxa uu cirada madoobeyn jirana ma jiraan, nas sariixa oo saxiix uu kaga sugan yahay. Rag baa laga soo guuriyaa aathaartu ay soo gaadh iyo axaadiistu oo Xasan Xuseen ka mid yihiin inay madoobeyn jireen. Marka dib loo galay oo la faahfaahiyey hawshaan la qodqoday, bahal wasma la yidhaahdo oo nagaadh soo baxaa oo haddii geedka lagu dara madoobaysan noqota, haddii keligeed la daayo la marsana cilaan caadi ah noqota, yay marsan jireen baa saxiixa. Inay madoobaysan jireen hal xadiisoo ku asaxay oo sariixa ma jiro. Xagga madaahibta afarta ah, Shaaficiyi haddaan nahay, in timaha la madoobeeyo cirada waa xaaraan sida muctamadka madhabka annaga ah. Madaahibta afartana waxay isku waafaqeen inay karaaha tahay. Kadib bay sii kala baxaan. Almuctamad cinda Shaaficiya waa altaxriim, muctamadka cinda alxanafiyana waa altaxriim, cinda alxanaabilana waa altaxriim, cinda almaalikiina waa alkaraahiya. Maalik marka la weydiiyey wax xadiisu isoo gaadhay ma jiroodhi, idan inuusan maqlin nusuusta unbaa lagu xambaaray. Axaadiistaa 10-ka ku dhow ee waxa ka daciifka uu yar yahay badankeedna sugan baa qadiyadda ku timid. Baryahana waad ku aafaysantihiin, iska daaya. Waa dhaqan Fircoon, waa dhaqan mushrikiin, nabigaa ka digay, saxaabaa ka digtay, salaf baa ka digay, waa bidco, ka fogaada. Wadaadkii hebelka Xaakim Almutayri ee Kuweytiga ahaa yaa ciradu ku soo degdegtay, asagii baa madoobaysay, kitaab buu qoray, way bannaan tahay buu yidhi. Wixii waagaa ka dambeeyey baad aafoodeen. Kutub badan baa laga qoray qadiyadda, nin banneeya iyo nin diidaba. Kitaabka iila fiican baan magaciisa idiin sheegi, kitaabkaas la soo dega, akhriya, saad u fahantaan masaladan culayska ay leedahay fi shariica, cinda salafna ay ka lahayd. Kitaabka waxaa la yidhaha Itxaafu Alamjaad. Hadda korna waa idiin sheegay, Itxaafu Alamjaad biijtinaabi takhyiiri shaybi bisawaad. Nin la yidhaha Furayx Ibnu Saalix baa iskale, waxaa taqdiimiyey oo tacliiqiyey oo ammaanay Sheekh Ibnu Baaz raxmat ullahi tacaala calayh. Akhriya kitaabkaas Itxaafu Alamjaad biijtinaabi takhyiiri shaybi bisawaad.
Waa risaale aad u qiimo badan. Shubho kastoy sheegeen qolyaha garhka madoobaystee fircooniyiinta ah yuu ka jawaabay, adiladeena wuu keenay. Dhaqanka Fircoon iska ilaaliya, dhaqankii mushrikiin iyo Cabdilmutalibna iska ilaaliya. Bidco timid bacda saxaabatina diinha ka dhiganina, nusuusta cadcadna ha khilaafina, si kale u xaragooda. Intaasoo kalar baa adduunka taalle, maxaa idin daba dhigay madowga foosha xuna wejigiina kharibaya iyo doofooygaad u ekaanaysaan? Wallahu subxaana wa tacala aclam.